Si gaara aniga iyo saraakiisha ka socday hay-addu waxaan ugu xil saarnayn dadka in loo sameeyo documents, in loo sameeyo ay ku lagu qaadi karo oo dibadda lagu geyn karo caafimaad. Waxaa ku jiray dadka inta badan ay ahayd in documentska loo sameeyo waxay u badnaayeen dad gubtay oo aan sawirkooda la heli karin iyo dad jirkoodii qaybo muhiima ay go-an yihiin. Waxaa ku jira dad kooma ku jira oo aan aysan joogin, dareenkooda uusan joogin. Waxaa ku jira dad aan la garanaynin oo xitaa aan la heli karin ahalkoodii iyo wax yaqaana xitaa aan la heli karin iyo wax laga qori karo, maxaa la yidhahdaa, xogta saxda ah aan la heli karin. Maadaama markaa qarankii Soomaaliyeed aan u matalayna, waxaan sameynay wax kasta oo markaas ay saraakiishu iyo aniguba aan samayn karnay. Runtii shaqada saraakiil ayaa usoo jeeda habeenadaas. Waxaan xasuustaa marka in dadka qaar sawirkoogii la waayey, dadka qaar guryahoodii inaan tagnay oo sawirro hore laga raadiyey, maadaama ay gubteen oo wejigii la heli karin iyo qofka wixii lagu garan karaba la heli karin. Qaar waxaa jira koomo ku jiray oo dadkoodii la waayey oo dadkoodii aan raadinay oo qaarkood aan helnay. Yacni culays aada u badan ayay ahayd muddooyinkaas. Hase ahaatee, weliba saraakiisha shaqada waday ee hay-adda ka socotay waxay bixinayeen sawirka kamerada sawirka lagu qaaday oo private ahayd iyo kuwa muxuu ahaa mar waliba lagu shaqaynayay ayay waxay dabooleen wax allaalay wixii baahi ahayd oo markaas loo baahnaa shaqada la qabanayay. Waxaan dadka u sameynayna waxay ahaayeen documents deg deg ah, maadaama aan laga gaarin baasboortka rasmiga ahaa. Waxaan u sameynaynay warqadaha safarka ee deg dega ah ayaan u sameynoo sawirada loo saaray hadba qofki wixii laga heli karay. Intaas kumaynaan ekeen, waxaan kaloo gaarsiinay wadamada loo qaadayay socdaaladooda ayaan la xiriirnay oo sii diyaarinay isla habeenadaasba. Waxaan u dirnay liisaska iyo dadka imaanaya iyo koobiyaasha documentska aan u sameynay. Waana sababta keentay iyadoo loo diyaarsan yahay in ay tagaan wadamadii loo qaaday